Shirkan oo ahaa mid loogu qareemayay maalgashiga kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha waxaa qabatay Sun Movement oo ah madal u dhaqdhaqaaqda yareynta nafaqadarrada, waxa uuna hoos tagaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradaha qorsheynta, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, ganacsato iyo qaar kamid a hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadda. Maxamed Cabdisamad oo ah xiriiriyaha mashruuca Sun Movement waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirka ay ku qabteen Garoowe ee u qareemida maalgashiga kheyraadka dalka iyo siday uga qayb noqon karto kobaca dhaqaalaha iyo mid bulsho.
Sun Movement waa dhaqdhaqaaq ama olole kaasoo u qareema, u hadla, u dooda sidii wax looga qaban lahaa nafaqadarrada baahsan ee dalka ka jirta. Markii la ogaaday nafaqadarrada inay mashaakil badan keenaan, mashaakilkaa keena ama dhibaha keenana ay ka mid tahay cuntada ama cunto xumadu, wuxuu xafiisku isku dayey in kor loo qaado in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa la isku dayey oo aan u dadaalnay oo shirar badanna ka qabannay sidii kor loogu qaadi lahaa kalluumaysiga, cunidiisa, soo saaridiisa iyo sidoo kaleeto ka ganacsigiisa xoolaha, sidoo kale wax soo saarka beeraha, sidoo kale annagoo la kaashayna wasaaradaha ku shaqada leh.
Cabdirasaaq Siciid Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo Maxamuud Ismaaciil oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Golis waxay tilmaameen muhiimadda kheyraadka dalka iyo sidii looga wada shaqayn karo maalgashiga dalka.
Jaamacadda Bariga Africa marka waxaa ka mid tahay sector ka mid ah ama qeyb ka mid ah barnaamijkan Scale Up Nutrition. Run ahaantiina waxaa moodaa areaska maanta laga hadlayo oo ciwaanka uu ku saabsan yahay oo ay tahay maalgashiga kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha, runtii inay yihiin dhul aada iyo aada muhiim ugu ah. Jaamacad ahaanna kuliyadahaas ay yihiin kuliyada ay jaamacaddu bixiso, laakiin ay ka taagan yihiin caqabada aada iyo aada u dhow.
Maalgashiga marka laga hadlayo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, innaga labo ayaa aada u muhiima oo runtii bad waxaynu leenahay aada u ballaaran, waxaynu leenahay xoolaha ugu badan baa laga yaabaa gobollada Soomaaliya. Xagga beeraha sectaro innagu aynu runtii caan ku nahayna waa jiraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Sharmaake Xasan Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Cabdalle Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda maalgashiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay shacabka Puntland.
SDHS ama kulan surveygii ay samaysay wasaaradda qorsheynta iyo caafimaadku isla sameeyeen, macluumaadka caafimaadka iyo household ka warramayay, wuxuu sheegayaa in 25.2 uu yahay nafaqadarada Puntland, in stunting ilmaha joojiyey koritaanka uu ahaa 25.4% ay ahaayeen, sida ilmaha qeyb ka mida jirkooda iyadana ay ahayd 11%. Ilmo fara badan oo ku kala nool Puntland baa waxay la ildaran yihiin nafaqa darro. Waxaa marka kor loogu qaadi karaa in aynu ka shaqayno sidii bal kor loogu qaadi lahaa isticmaalka waxyaabaha ka soo baxa dalkeenna, ugu horeyso sidii kor loogu qaadi lahaa livestocka, hilibkooda in la isticmaalo, caanahooda in la isticmaalo, in kalluunkii aan la soo baxno, in beerihii la maalgashto oo wixii ka soo go'ayay dalagii ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Marka xoolaha in wax laga qabto, insha Allahu tacaala, rajo fiican baan ku qabnaa. Wixii anagu awoodayadu gaari kadho, horta bal marka hore waxaad haysato inaad wanaajiso oo wixii baahi ay qabaaniin aad ka wanaajiso, caafimaad ha noqoto, calaf ha noqoto, biyo, waxyaabahaas in xoolihii la daryeelo marka hore, kadibna aynu samayno sidii wixii loo hagaajin lahaa. Innaga hadda xoolaha tira ahaan dhibaata ina kama hayso, dhowr iyo 20 milyan baa lagu qiyaasaa Puntland, laakiin waxa hayse waxaa weeye wax soo saarkii baa hooseeya.
Dhab ahaantii nutritionku iyo anagu waxaan ka socdaa qaybta kalluumaysiga aan ka socda, laakiin nutritionku runtii wuxuu u baahan yahay dadkeenna. Hadda annaga nasiib wanaag waxaa noo ah xeebahee dalkeennan Puntland wuxuu leeyahay xeebta ugu dheeraran markii Soomaaliya loo fiiriyo. 3300 baa Soomaaliya ah, laakiin Puntland waxay leedahay 1600 iyo hayaay. Haddana nasiib wanaag dadka ka faa'iidaysta ee kalluunka la soo baxaahay markii loo fiiriyo bulshada kale ee community kale ee dalka ku noole aad bay uga yar tahay. Annagu dadaal baan samaynay inaan dhiirigelino, inaan u qareenno, inaan u dadaalno, laakiin haddana weli waxbaan tabaynaa. Waxaana filayaa madasha oo UN-kii iyo ganacsatadii iyo bahdii waxba jaamacaduhu ay joogaan in wax la iska weydiiyey qaabkii maaragtay kor loogu qaadi lahaa.
Shukur Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland.